Sidaa u jeedaanba waxaa iga dambeeya nabadoonnada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, ayagoo socod ku maraya waddooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, iyagoo sidoo kalena ku qaylinaya "Yahuud ha dhacdo, ha midowdo Soomaaliya." Ee nabadoonnada ayaana maanta qayb ka ah dibadbaxa looga soo horjeedo Yuhuudda, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba si joogta ah uga socday qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Maantana nabadoonnada ayaa la filayaa inay ka jeediyaan kelmado kala duwan banaanbaxana ay ka soo qayb galeen, sidoo kalena ay dareenkooda ku muujiyaan sida ay u diidan yihiin in Soomaaliya la kala gogooyo, sidoo kalena Yuhuuddu ay Somaliland u aqoonsato dal. Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yuhuudda ha dhacdo. Soomaaliya Soomaali baa le. Soomaali waa ku jahaadaynaa. Soomaaliya ha noolaato. Yuhuudda.
Jirta Soomaalidu waxay dhahdaa geelu mar buu isku calool yahay bay Soomaalidu dhahdaa. Maanta Soomaaliya waxaan leenahay mucaarad iyo muxaafid aan u midowno dalka difaaciddiisa iyo maaragtay shacab iyo dawlad aan gacmaha isqabsanno, aan isu qabsanno gacmaha insha Allahu tacaala. Dowladdana waa u hambalyaynaynaa dadaalkay waddo. Odayaasha dhaqanka iyo dhammaan Soomaaliya waxaan leenahay guul. Waxaa kaloo leenahay insha Allah qolada reer waqooyiga.
Bixablillahi jamiican, Soomaaliya isku xirraato, Yahuud ha dhacdo. Waqooyi walaalahayna, Soomaaliya waa mid. Yahuudda waqaalatil yahuudda laysatil nasqaare calaa shayin, waqaalatil nasqaare laysatil yahuudda calaa shayin. Ilaahay ayaa yidhi, Ilaahay reed qaadinina dadka Yahuudda raacsan. Ilaahay ay reed qaadeen, ka leexda, ka leexda, diinta ha ka bixinina. Ibraahim ma rabno, Furqaan way diintayna. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa dhowahay. Waxaan maanta aad uga soo horjeednaa oo bannaanbaxeena uu daaran yahay in macnaha arrimaha Yuhuudda looga hadlo iyo arrimaha waqooyiga Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay, waxaan diidaynaa waddankeenna Soomaali, Soomaaliya iska leh. Israa'iilna meeshaan shaqo kuma lahan. Waxaan leenahay mar walba Soomaali ciidaa Soomaali walaale eh. Somaliland waxay ku tashaneen mar walba Soomaaliya ku tashanay oo garab u ah. Intaasaan sheegaa dowladda raalli ka noqda inay nala qaataan, ay ka soo hoos baxaan Yuhuudda, ay ka soo raadiyaan islaamnimada iyo muslimnimada inay meesha waxay ka jiraan, tawfiiqdana meeshaas ay ka jirtaan ku guubaabina. Wabillahi tawfiiq.
Yahuud ha dhacda, yahuud ha dhacda. Somaliland shacabka shacabka waaye. Iska diida waxa lacnad qaba, Ilaahay lacnadi, rasuulka lacnadi. Ha ka yeeliina. Soomaali Soomaali waaye. Soomaali waddanka idaa iskale. Dad islaam baa nahay, dad muslimaan nahay, diinteenna iyo islaamnimadana anfacayse. Waxaan u sheegaa shacabka Soomaali kulli meel baas joogo, Somaliland iyo Soomaali waa hal Soomaali. Iska diida, yaana ladin dhihin marka.
Dareenkaaga maanta waa soo baxday.
Dareenkayga waa u jeediin. Shucuurta waxaan ka turjumaynaa dadka Soomaaliyeed inay Yuhuudda necab yihiin, inay midnimada jecel yihiin. Dhuleed waa muqadis. Soomaaliya midnimadooda waa muqadis, waa lama taabtaan, lagama gorgorootami karo. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa midnimo insha Allah. Ha dhaco, ha dhinto cadowga soo ima islaamka, ha dhinto cadowga iyo islaamka. Yahuud ha dhinto, Yuhuudda ha dhimato, Netanyahu ha dhinto, Trump ha dhinto. Somaliland Soomaaliya waay. Somaliland waa Soomaaliya, waa gobollada waqooyi. Wax kale uma naqaan annaga, mana u aqoon doona haddii aan leenno. Walaalahana Somaliland waa ammaanaynaa. Waxaan leenahay ku jira dalkiinna, dadkiinna ka mid noqda, ka tanasula Yuhuudda iyo aqoonsiga waxay sheegtay, ka tanasula.
Soomaali ha israacdo, Soomaali mid waaye. Soomaali ha midowdo. Naclatullahi yuhuud.
Ha israac Soomaali, ha israacdo, ha guulaysato, ha midowdo. Yuhuudda hoos, yuhuud naclatullah cala alkaadibiin ha dhacdo. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo, ha midowdo, Soomaali ha israacdo. Yuhuudda ha dhacdo, yuhuudda ha dhacdo. Alnacnatullahi cala alkaadibiin. Soomaali guul, midnimada Soomaaliyada muqadas.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.
Hal taabasho oo keli ah.